Dowladda Kenya ayaa saxday qalad dhinaca diblomaasiyadda ah oo Soomaaliya ay ka gashay. Dowladda Kenya ayaa si rasmi ah uga saartay Somaliland liiskii safaaradaha shisheeye ee ka howlgelayay gudaha dalka, tallaabo u muuqanaysay in ay ahayd mid muran xooggan oo dhinaca diblomaasiyadda iyo madax-bannaanida ah ka abuurtay gudaha Kenya, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabadaas ka gaabsatay. Go'aankan ayaa yimid kadib markii uu muran dhaliyay dukumiinti ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo ay ku soo dartay Jamhuuriyadda Somaliland liiska safaaradaha ajaanibta ah, iyada oo lagu qoray booska 20aad. Tallaabadaas ayaa keentay carab ballaaran oo ka dhalatay gudaha Kenya iyo Soomaaliya, taasi oo ku qasabtay wasaaradda arrimaha dibadda in ay si degdeg ah uga saarto liiskaasi, islamarkaana ay meesha ka saarto tixraaca Somaliland. Somaliland oo si iskeed ah madax bannaanideeda ugu dhawaaqday sanadkii 1991-dii ayaa muddo dheer raadinaysay.